Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Maxaa Xiise Leh ee toddobaad kasta hal jeer. Barnaamijka maanta waxaynu ku qaadaa dhigaynaa quwadda loo yaqaano nukliyeerka, qaababka adduunku uga faa'iidaysto iyo khataraha qashinka warshadaha nukliyeerka adduunka ku hayo, gaar ahaan wadamada tamarta yar ama aanay ka jirin dowlad xooggan oo ilaalisa, marar badanna si qarsoodi ah oo sharci darra ay u dhici karto in qashinka nukliyeerka loogu aaso. Balse marka hore aan fiiriyo intaan gelin, islamarkaana aan qeexo bal waxa loo yaqaano waa maxay nuclear. Nuclearku waa quwad dhalisa shucaaca radioactive, kana dhasha curiyaal la isku geeyey oo laga sameeyo macdanta uraniumka, maadada loo yaqaano, loogana faa'iidaysto dhinacyo badan. Saddexdan arrimood ee soo socda ayaa si baaxad leh looga faa'iidaystaa. Haddaan isdul taagana, waxay kala yihiin: dhinaca hubka iyo difaaca, ama waxaa loo yaqaano nuclear weapons. Waxaana laga sameeyaa hab wax gumaada oo ah nooca hubka adduunka ugu khatarsan, oo meeshii lagu rido dhammaan noolaha ku nooli dhimanayo daqiiqada gudahood. Gantaalaha lagu rakibo hubka nuclearku waa kuwo inta badan loo isticmaalo baqdingelin iyo difaac ee aan cidina si dhab ahaana u isticmaalin, marka laga reebo dagaalkii labaad ee adduunka oo Maraykanku Jaban u isticmaalay. Waana markii ugu horreysay uguna dambeysay ee hubkaasi la gamo, dadna lagu baabi'iyo. Tamarta iyo korontada, nuclear energy. Tamarta korontada qaarkeed waxaa laga dhaliyaa oo shidaal ahaan loo isticmaalaa quwadda nuclearka, waana nooc ka mid ah noocyada korontada loo dhaliyo oo adduunku isticmaalo, islamarkaana ay horumar bixaadle ka gaadheen. Dhanka caafimaadka iyo dawooyinka, nuclear medicine. Daaweynta ku dhisan nuclearka waxaa loo isticmaalaa laba siyaabood oo kala ah: Kow, in marka hore qofka jidhkiisa gudihiisa la sawiro, si loo sawiro loo isticmaalo, loona isticmaalo shucaaca loo yaqaano raajada ama radiology. Iyo labo, nooca kale ah in qofka jirkiisa lagu duro ama la cabsiiyo walxo ay ku jiraan shucaaca nuclearka si loogu daweeyo ama loogu weyneeyo xubnaha la rabo in la sawiro. Inkastoo haddaba quwadda nuclearku adduunka u leedahay faa'iidooyinka kor ku xusan, haddana waxaa taas dhinac socota khasaare aad u halis badan oo halis ku ah caafimaadka dadka, deegaanka iyo bay-ada oo uu keeno qashinka ay dhaliyaan warshadaha nuclearku. Su-aashu haddaba waxay tahay, xagee ka yimaadaan, sideese u yimaadaa qashinka nuclearku? Marka loo eego saddexda nooc ee tamarta nuclearka looga faa'iidaysto aynu horey usoo sheegnay, qashinka ugu badan uguna halista badan waxaa dhaliya warshadaha nuclearka ee korontada dhaliya, gaar ahaan shidaalka nuclearka ee loo isticmaalo, kaasoo ay tahay markasta in la bedelo ama ay daruuri u tahay in ay sii socoto warshadu. Qaabka kale ee warshada korontada ee nuclearku qashinka u sameeyaan waa marka warshada la furfuro ee warshadu howlgab noqoto, taasoo uu kasoo haro hadhaa fara badan oo shidaal qashin ah oo la rabo in la qubo. Nuclearka laga sameeyo hubka waa nooca labaad ee kusoo xiga abuurista qashinka nuclearka, gaar ahaan marka la sharibayo meelaha lagu tijaabinayo iyo qashinka ka dhasha shidaalka iyo kiimikooyinka lagu isticmaalo, iyo marka la burburinayo ee laga maarmo hubkaasi. Si haddaba looga hortago halista ka imaan karta hubka nuclearka iyo qashinka warshadaha tamarta ee nuclearka, waxaa la sameeyey hay-ado iyo ururo caalami ah oo ka shaqeeya ka hortagga isticmaalka hubka nuclearka, shuruucda isticmaalkiisa iyo qaabka loo aasayo qashinka nuclearka ka hadha. Ururka ugu weyn uguna caansan waa hay-adda tamarta nuclearka ee adduunka ama International Atomic Energy Agency, IAEA. Waxaa iyana jira heshiisyo caalami ah oo dowladaha adduunka badankoodu saxeexeen oo lagu magacaabo heshiiska ka hortagga faafidda nuclearka ama Nuclear Non Proliferation Treaty, NPT. Waxaa kaloo iyana jira ururo iskood isku xilqaamay oo u ololeeya ka hortagga qashinka nuclearka iyo in si sharci darro ah loogu aaso meelo adduunka ka mid ah, sida ururka Midowda Saynisyahanada Dareenka Qaba ama Union of Concerned Scientists, oo xaruntiisu tahay magaalada Washington ee cariga Mareykanka. Dowladaha waaweyn ee adduunka intooda badani waxay leeyihiin hay-ado arrinkaas dalka u qaabilsan oo dowladda ka tirsan iyo shuruuc lagu ilaaliyo ka hortagga qashinka nuclearka. Waxaa taas dhinac socota shirkado iyo ururo maafiya ah oo qaab tuugo iyo suuq madow ah uga ganacsada sunta halista ah ee qashinka nuclearka, kuna aasa ama ku daadiya meelo adduunka ka mid ah oo ay ka jirto khibrad yaraan ama dowlad la-aan iyo musuq maasuq, oo ay joogaan dad dalkooda, dantooda iyo jiritaankooda dhaafsanaya shilimo yar. Dhinaca Soomaaliya iyo qashinka sunta nuclearka marka aynu u weecanno, warbixin ay diyaarsay hay-adda ilaalinta bay-ada ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaana United Nations Environment Program, UNEP, oo soo baxday sanadkii 2009-kii, waxay ku sheegtay in badgariirkii tsunamigii badweynta Hindiya.
Oo xeebta bari ee Soomaaliya ah saamaysay dabayaaqadii bishii Diseembar ee sanadkii 2004-tii ay soo faagtay haamo aan la garanaynin iyo qashinka warshadaha oo keenay in dadka xeebaha Soomaaliya degan qaarkood lagu arko cudurro iyo tilmaamo muujinaya in badda Soomaaliya lagu aasay sunta warshadaha iyo haraadiga qashinka nukliyeerka. Waxaa kaloo afhayeen u hadlay isla hay'adaasi sheegay in sunta Soomaaliya lagu aasay ay shirkado reer Yurub ay kaga baxdo lacag gaadhaysa $2.50 halkii tanba, halka markay Yurub si sharci ah ugu aasayaan ay kaga baxdo ama ku khasiraan lacag gaadhaysa $250 halkii tanba. Waxaa iyaguna warbixino isku macno dhow sunta Soomaaliya lagu aasay wax ka qoray joornaalada kale ah Nuclear Monitoring oo ay qorto hay'adda Nuclear Information and Resources Services ee NIRS loo soo gaabiyo, cadadkiisii soo baxay bishii Oktoobar 11-keedii sanadkii 2007-dii, joornaalka Independent ee cadadkiisii soo baxay January 5-teedii 2009-kii, iyo joornaalka la yidhaahdo Ecologist ee arrimaha bay-ada wax ka qora, isagana cadadkiisa uu ku suntanaa 1-dii bishii Maarso 2009-kii. Dhammaan warbixinadaasi waxaa lagu sheegay in aasida sunta warshadaha ee nukliyeerka ee lagu dhaabay badda Soomaaliya iyo berigaba soo bilaabatay sanadihii 80-aadkii, ayna labalaxadsatay waqtiyadii 90-aadkii ee dowlad la'aantu jirtay. Waxaa kaloo warbixinahaasi lagu sheegay in shirkado Talyaani ah oo maafiya ah ay sunta qashinka warshadaha iyo nukliyeerka ka soo qaadaan Yurubta Galbeed, kadibna si tuugnimo iyo suuq madow ah ugu aasaan badda iyo beriga Soomaaliya, iyagoo kaashanaya dagaal oogayaal iyo caadaqatayaal Soomaali ah, kuwaasoo aan haba yaraatee wax jixinjaxa iyo naxdin ah aysan ka haynin mustaqbalka deegaankooda iyo dalkooda hooyo. Marka la qodayo goobaha loogu talagalay in nuclearka lagu dhaabo, waxaa loo qodaa si aad u fog una xeel dheer. 40 mitir waa in hoos loo qodaa goobta loogu talagelayo in lagu dhaabo nuclearka. Sidoo kale waa in la sibdhiyaa oo dhinacyada oo dhan laga sibdhiyaa si aysan dareeraha haraadiga hubka nuclearka ahi uusan u gelin badda ama uusan u gelin goobaha kale ee xeebta. Dabadeedna waa in lagu dhaabaa oo dusha oo dhan laga mariyaa naxaas aada loo adkeeyey si aysan hadhowto usoo fafin. Xataa marka ay hadhowto ay dilaacdo meesha ama ay gaadho dilaac ama dhaawac uu gaadho, waa inuu jiraa qalab ku xidhan oo sida raadaarka oo kale ah, kaasoo digniin bixinaya una sheegaya khubro goob kale ku sugan in ay dilaacday goobtii, si dayactir degdega loogu sameeyo, islamarkaana loo hubiyo in ay arrintii wax laga qabtay. Balse taas iyo wax u dhow toonna dhulka Soomaaliya lagaga aasay laguma sameyn. Waxaana la aaminsan yahay in inta meelo si dhow loo faarfaaray dabadeedna la geliyey, qaarkoodna iyagoo haam ah ayaaba lagu tuuray badweynta Soomaaliya. Su'aasha haddaba isweydiinta mudane waxaa weeye: maxaa laga qabtay suntii horay waddanka loogu aasay? Maxaase Soomaaliya la gudboon si looga hortago inaanay arrintaasi mardamba dhicin? Ma jiraase khubaro Soomaaliyeed iyo ururo iyagu Soomaaliya ay samaysatay ama wadaniyiin Soomaaliyeed oo iskood isku abaabulay ay arrintaasi ku ururiyaan xogteeda? Haddii ay jiraan, fadlan waxaad la soo xidhiiri kartaa barnaamijka Horfadhi Media Maxaa Xiisa Leh, iyo sidoo kale dhammaan dadka kale ee Soomaaliyeed ee arrintaasi ku hoolan ama wuxuu ka og waxay nagala soo xidhiiri karaan dhammaan baraha bulshada ee aan ku leenahay, oo ay si dhow noogu soo diri karaan wixii macluumaada iyo wixii xoga dheeraad ay hayaan. Horfadhi Media mar walba waxay u taagan tahay in ay goobto isla markaana ay u keento bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo is leedahay way ka dayacan tahay, maadaama ay meesha ka baxday in aynan lahayn khubro hay'ado waaweyn iyo kuwii dawliga ahaa iyo kuwaan dawliga ahayn oo dalkeenna gebi ahaanba ilaaliya. Tan iyo intaynu barnaamij kale isku arki doonno ee barnaamijka Horfadhi Media Maxaa Xiise Leh, amaana Allah.